Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gadoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaana danjiraha looga gudoomay warqadihiisa aqoonsiga. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa waxa uu ka warbixiyey munaasabada kooban ee warqadaha aqoonsiga looga gudoomaya danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya.
Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Ugu horeynba, safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn. Sidaa daraaddeed, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an inay kor u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya.